Waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa in la isgaargaaro, gurmadkaas isaga laga wada qayb qaato. Ciidamada qalabka sida siday u dhan yihiinna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Arrimaha mudnaanta aan siinay annaga maamulka waxay tahay: kow, goobaha biyaha fadhiisteen in biyihii laga guro oo biyo guristii haddaba socoto, in dadka iyaga waxyeelada soo gaartay raashin siday ku heli lahaayeen, afur iyo loo diyaariyo, oo degmooyinka qaarkood aad tegi kartaan, soo booqan kartaan. Kadibna aan u gudubno xaaladaha dambe. Marka waxaan go'aansanay in xafiiskayga uu noqdo xarunta gurmadka labadan beri oo soo socoto, si loo abaabulo bulshadana isku tashi uga yimaado, dadkeennii dhibaatada gaartayna loo gurmado. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkeena iyo taliyayaashaba, oo runtii heeganna u ah in wax alaale wixii lagu badbaadin kara dadkeena lagu badbaadiyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan siinaa microfonka wasiirka amniga, balse uu isagana kelmadihii ugu habboonaa uu nooga.